الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa kadib, anigoona ku salinaya nabigeena Muxamed calayhi afdal salaami wa aska tasniim, haddaanu nahay dhalinyaro, wiilal iyo gabdhaba, wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala jalla sha'nu nagu manaystay awoodo fara badani. Badankayagu way dayacaan. Sidaasi darteed, sidee uga faa'iidaysan karnaa awooddan, caqligan, wakhtigan iyo caafimaadkan uu Ilaahay nagu manaystay? Waxaan isla niqaashi doonnaa shaykhana alfaadil aad wada garanaysaan, Sheekh Maxamuud oo ku magac dheer Abu Talxa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa kadib u mahad celinaynaa annaka oo dhan dadkii isku soo dabarugay, soo dadaalay, juhdi u soo geliyey inaan kulannaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis, dadkaasoo ah walaalaha masjidka Tawfiiq, idaaradooda iyo maamulkoodaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, anigiyo shiiqaba carabkeena inuu ku sugaa kelimadda xaqa, quluubtiina taabataa. Sidaasi kadib waxaan leeyahay, shiikh, soo dhawaaw.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Anigoon hadalka dheeraynin, waxaan leeyahay annagu waan ku faraxsanahay inaan maanta hor fadhino da'yar badan oo Soomaaliyeed, annagoo doonayna inaannu la wadaagno mawaadiic aad iyo aad muhiim u ah. Marka waan dhowahay biidni illahi tacaala, Cabdilghani.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr, sheikhana alfaadil. Waxaan ku bilaabayaa in sha Allah su'aalo badan ay dhallinyarta intooda badan isweydiinayaan. Sheikhana waxaan ka codsanaya inuu su'aalahaasi si qalbila inooga jawaaba, idinkana aad u dhegaysataan. Waxaanu ognahay wax walba sabab ayay leeyihiin. Haddaba waa maxay asbaabta keenta in aanu ka faa'iidaysannaa awooddan? Baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilaahi, ama bacd. Waxaan u malayn su-aashu macnaheedu inay tahay maxaa keenay inaan ka faa'iidaysan weyno awooddan ayada ah. Waxaan shaki ku jirin qof kasta oo uu Ilaahay abuuray wuxuu u abuuray ujeeddo iyo hadaf. Ilaahay cidna ciyaar ooma abuuro subxaanah. Insaankana Allah baa karaameeyey. Qaala tacaala: walaqad karamnaa bani Aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr. Insaanka waan karaamaynay buu Alla yidhi. Qof aan waxtar ahayn oo aan naafic ahaynna adduunkaba lama keenin, Ilaahayna ma abuurin subxaanahu wa tacaala. Su-aashan uu walaalku Cabdilqani i weydiiyey ma aha oo keli ah dhibaatadu in ay dhallinyarada bese haysato. Ummadda muslimiinta ah ee wakhtigan iyo qarniga nool ayay dhibaatadan haysataa. Waxaa haysa dhibaato xagga siyaasadda ah oo aynan ka faa'iidaysanaynin siyaasaddii Alla uu ugu talagalay inay ummadooda iyo bulshadooda ay ku maamulaan. Waxaa haysataa awood cilmiyeed oo cilmigu Alla siiyey iyo aqoontuu Alla siiyey aynan markaas sidii loogu talagalay aynan oga faa'iidaysanaynin. Dhibaatadu intaa keliya ma aha. Dacwada iyo gaadhsiinta dadka ahlu dacwada ah oo awoodduu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala siday ahayd Aynan uga faa'iidaynaynin umuuraha bulshada dhexdeeda oo umuurul ijtimaaciya la yidhaahdo, oo awooddu Alla ummaddan siiyey aynan ka faa'iidaysanaynin. Awoodda dhaqaale oo Alla subxaanahu wa tacaala ummaddan muslimiinta ah dhaqaaluhu Alla siiyey, qorraxda oo keli ah haddii ay ka faa'iidaysan lahaayeen, cimiladaa keli ah hadday ka faa'iidaysan lahaayeen, webiyada Alla siiyey hadday ka faa'iidaysan lahaayeen, badaha uu Alla siiyey, batroolka uu Alla siiyey, juquraafiga meeshuu Alle ka dejiyey subxaanahu wa tacaala. Adduunka bulsha lagu xisaabtamaaye, bulshada iyo dadka uu Alla siiyey isku soo daro, ummadda muslimiinta ihi ogama faa'iidaystaan iqtisaadkooda iyo dhaqaalahooda, wa ilaa horumar bay maanta gaadhi lahaayeen, adduunkana ayaga u talin lahaa, siyaasad ahaan ayaga ugu talin lahaa, aqoon ahaanla ayaga ugu talin lahaa, aqoon ahaan, dacwo ahaan iyo diin ahaanna ayaga ummadda u talin lahaa, bulshada ijtimaaciga ana ayagaa loogu soo noqon lahaa, dhaqaalahana ayagaa loogu soo noqon lahaa. Sidaa daraaddeed baa waxaan leenahay, horta arrintani ma aha oo keli ah dhallinyarada keli ah ma haysato, ee waxay haysataa ummadda muslimiinta oo dhan ayay haysataa. Ama haddii aan u soo noqdo saa'ilka su'aashiisa, haddaan u soo noqdo oo ah wax walba sabab buu leeyahay, maxaa sababa in maanta halkaa la gaadho? Waxaan leeyahay asbaabo badan baa keena. Sababta koowaad oo ugu yaabka badan oo ugu horraysa oo ugu cajiibka badan, dacfu tarbiya.
Baaraka Allaahu fiik. Arrinkaasuu shiiqa tilmaamay, dacfu tarbiya, ayaan doonayaa inaan waxyar ka weydiiyo. Siduu tilmaamay, haddii la doonayo mujtamac waxtar leh, awood leh, isku kalsoon, waxaa laga doonayaa inaan weydiiyo shiiqa tarbiyada xaqiiqa ah oo aan rabno waate.
Horta tarbiyada maxaanu nidhi? Suu'u tarbiya aw dacfu tarbiya. Ummaddani waxay ku soo barbaari kartaa, waxna ku noqon kartaa in hoos laga soo unko ama hoos laga soo gunto ama hoos laga soo xidho. Tarbiyadu waxay ka soo bilaabataa guryaha, waxay ka soo bilaabataa hooyada, waxay ka soo bilaabataa aabbaha, waxaa ku xiga masaajidada, qur'aanka iyo culummada iyo ducaadda. Bulshadu tarbiyay u baahan tahay, in bulshada laga tarbiyeeyo xagga akhlaaqda iyo xagga dhaqanka iyo xagga wada dhaqanka iyo xagga tacaamulka iyo xagga ixtiraamka, inay bulsho noqoto mid walba xaqiisa garanaya, xaqa Ilaahay garanaya, xaqa rasuulka garanaya sala Allahu calayh wasalam, xaqa muslimiinta garanaya, xaqa deriska garanaya, xaqa waalidka garanaya, xaqa culummada garanaya, xaqa qofka kaa weyn garanaya, xaqa xayawaanka garanaya. Qof walba meeshuu lugta dhigi lahaa, indhihiisa uu u raaricin lahaa. Bulsho nooca u tarbiyaysan waa bulshadii uu Nebi Moxamed soo saaray sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba dhallinyaradeennu iyo dhammaantayo waxa keenaya in aanu ka faa'iidaysan weyna awooddeenna, barbaarideenna ayaa khariban, qaabkaan u barbaarna ayaa khariban. Waa inaan tarbiyada dib ugu noqonno oon barbaarinta dib ugu noqonno, oo hooyada iyo aabbuhu iyo macallimiinta iyo mudarisiintu cidday soo saarayaan waa inay dib ugu noqdaan. Amaa su'aasha qaybteeda kaloo ah dariiqa ugu wanaagsan waa maxay? Waa ariiqii Nebi Muxamed sal l slam, waa ariiqii Abubakar iyo Cumar, waa ariiqa fahamka iyo aqoonta iyo xadaaradu marka lagu dhiso ay ka soo baxayso ummad garanaysa waxa lagu leeyahay, ummad diidi karta waxa ayna xaq u lahayn, ummad garan karta waxa hormarinaya, ummad garan karta cadowgeeda garan karta, ummad garan karta yaa ku soo duulay oo yaa colla ah, ummad garan karta in la noolaadaay inay ku xidhan tahay ayaga tarbiyadooda, caqiidadooda iyo mabaadi'dooda intaba. Haddaannu doonayno marka inaannu si saxa u fikirno oo fikir xaqiiqo ah oo dhaba oo saxiixa haddaannu doon inaan ku fikirno, waa inaannu aasaaska soo hagaajinnaa. Waa inay ka soo bilowdaan meesha loogu talagalay tarbiyada inay ka soo bilaabato. Wajazaaka Allahu khayran.
Baaraka Allaahu fiik. Waxaanu ognahay Qofka ama shakhsigu meesha uu ku nool yahay waxay ku yeelataa saamayn weyn ood waa dareemi kartaan. Arrintaas ayaan waxaan doonayaa inaan sheikha ka weydiiyo saamaynta weyn ay ku yeelan karta shakhsiga ama qofka meesha uu degan yahay. Bal wax inooga sheeg.
Alxamdu lilaahi, amaa bacd. Cabdilqani, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan dhihi karaa cudurrada ugu waaweyn iyo jirooyinka aadka u waaweyn ee daawadeedu ay aad u adag tahay waa inuu qofka da'da yar ee dhallinyarada ihi uu ku barbaaro oo uu ku weynaado oo uu ku koro oo iskuul ku galo oo mid dhexe iyo mid hoose iyo mid sare ilaa jaamacaad uu ku dhammeeyo bii'o ama bulsho fasahaad ka samaysan. Subxaan Allah, bulshadu markii ay noocaa tahay oo bulshada dhexdeeda waxa bulshada ka jira uu yahay dulmi iyo xadgudub, isdhac iyo dhiig la daadiyo, ma u malaynaysaan ninka dhallinyarada ee Soomaaliya jooga ee meel walba arkaya, maalin walba intaasoo arkaya dhiig daadanaysa, tarbiya intee dhan buu qaadanayaa? Ilaahay baa idinku dhaariyey, midka arkaya maalin walba macsidii oo bannaanka la keenay oo bannaanka wax walba u yaallaan, kufriga iyo gaalnimada iyo ilxaadka iyo diin la'aanta iyo saaxiibka xun iyo social mediaha waxa maanta ka socda, qofka markuu eego waxaa shaki ku jirin inuu leeyahay barbaariyaal badan, dad badan oo darsi siiya. TV-gaa darsi siinaya, musalsalaadkaa darsi siinaya, Facebooku darsi ka qaadanaya, Snapchatkuu darsi ka qaadanaya, wuxuu ka qaadanayaa aalaadka la isticmaalo oo dhan. Mucallimiin aan caqiido aan toosan aan lahayn oo aan manhaj ku soconin ayuu wax ka qaadanayaa. Marka la qurxiyo macsida, markay la qurxiyo fasahaadka, ninka dhallinyarada ah fasahaadkaasaa la qurux badnaanaya, fasahaadkaasaa wuxuu la noqonayaa wax wanaagsan buu la noqonayaa. Waa midda keentay marka dhallinyaradeennu inay wax badan oo horumar ah ay samayn kari waayaan. Maxaa yeele shahawaadkii ayaa meel walba daadsan, shubuhaadkii ayaa meel walba daadsan, shakigii ayaa meel walba yaalla, naftu waxay jeclayd ayaa meel walba yaalla. Marka bii'adu iyo bulshadu waa mucallim, bii'adu iyo bulshadu waa murabbiya, bulshada iyo bii'adu waa raad badan bay ku reebtaa. Saaxiibku raad badan buu ku leeyahay, midka galaaska la fadhiya raad badan buu ku leeyahay, TV-ga saan sheegnay raad badan buu ku leeyahay. Adduunka waxa ka jira oo dhan marka la isku soo dardaro, qofkaasi waxay ku reebaysaa raad aad u cajaa'ib badan oo kala duwan, oo qayb ay dhaawacaysa caqiidadiisa, qayb ay dhaawacaysa iimaankiisa, qayb ay dhaawacaysa dadnimadiisa, qayb ay dhaawacayso asaga jiritaankiisa, Soomaalinimadiisa, xataa qofku uu garan waayo intimahiisa, yuu ka tirsan yahay, muslim ma yahay, mu'min ma yahay, Soomaali ma yahay, Carab ma yahay, uu garan waayo. Maxaa yeelay bulsho biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku harqiyaan ayay Soomaalidu ku maamaahdaa.
Baaraka allaahu fiik. Run ahaantii waxaan is leenahay waan isdhiibnay hadda, laakiin muhiimaddu maaha inaan isdhiibnaa oo aan isdayacnaa. Waxaan kaloo ku celin lahaa shiiqa, weydiin lahaa, haddaba ma dhici kartaa in ay saamayn ku yeelataa awooddeenna? Misna sidee lagu helaa bay'ad aan ku badbaadno? Misna waa tee?
Axsan Allahu ilayka, Cabdilghaniy. Ma ku yeelanaysaa awooddeenna? Nacam, wayba ku yeelatay. Waannu arkaynaa haddaan statistics ahaan xisaabinno oo aan ixsaa'iyaad dib ugu noqonno, carruurta Soomaaliyeed oo keli ah ee waddamadan la keenay ee waddamadan ku dhashay, markaan dib ugu noqonno oo keli ah, meeqa ayaa xabsiga ku jirta? Iiga jawaaba, walaalayaal, meeqa ayaa xabsiga ku jirta? Su'aal labaad, meeqa ayaa aqoontii iyo waxbarashadii ka dhacday? Su'aal saddexaad, meeqa ayaan salaad iyo cibaado aan wejiga dhigin? Su'aal afraad, meeqaa cuquuqul waalidayn ah oo.
Oo labada waalid caaq ku noqday. Su'aal shanaad: meeqa ayaa gaangis iyo kooxa ku biiray oo meelaha taataagan? Nacam, sidaa daraaddeed bii'adu markay noocaa tahay, raad badan bay ku yeelan adiga caqiidadaada, adiga aqoontaada iyo diintaada iyo dadnimadaada waxay ku yeelan. Amaa maxaa looga bixi karaa? Nin tuur leh tabuu u seexdo asagaa yaqaana, ayay Soomaalidu ku baamaahdaa. Adiga, aniga, adiga ayaa carruurteenna keennay, bad intaan ku tuuray ayaa annagoon dabaal aqoonin, ayagoon dabaal aqoonin baanu nidhi: "Iyaaka, iyaaka an tabtalla bilmaa", iska ilaali inay jidhkaaga biyo taabtaan. Hal hadaa macquul? Suurtagal ma tahay inaad qof intaad badda ku tuurto inaad dhahdo jidhkaaga biyo ka ilaali? Annagaana laga doonayaa ilmaheenna markaannu garanno af libaax inay ku jiraan, markaannu garanno inay badda dhex fadhiyaan oo ayna dabaal aqoonin, markaasbaa labada isqabta ayaan ka bilaabayaa xalka uu Cabdiqani i siiyey. Kow uu weydiiyey, labada isqabta ee carruurta dhashay waa inay u midoobaan, waa inay carruurtooda u midoobaan. Madmadowga dhexdooda yaalla waa inay ka tagaan. Xataa hadday isfureen labadooda, meher baa isu keenay, way kala tegi karaan, laakiin kuwan ay dhaleen labadoodaa laga beeray. Waa inay u midoobaan, waa inay la fadhiistaan, waa inay wakhti siiyaan, meeshay joogaan waa inay gartaan, ayagaa keeneen, waa inay gartaan, waa inay caqiidadooda ay ogaadaan, waa inay akhlaaqdooda toosiyaan, waa inay mabaadi'dooda toosan, waa inay ku xidhaan aakharo, waa inay ku xidhaan Allah, waa inay ku xidhaan qiyaamo, waa inay ku xidhaan inay dhimanayaan, waa inay baraan cizada iyo sharaftuna, sacaadada iyo guusha iyo liibaantana waa inay u sheegaan. Taa haddii laga tago, waddamo muslim, waddamo badan oo muslimiin ah ayaa lagu badbaadin karaa. Cala alaqal fasax walba ayuutada aan gallo een guryaha ku dhisanno, intii carruurta ayuuta loo galo, in fasax walba cala alaqal cumrada la geeyo. Haddii cumro aad awood u weydo inaad geyso, waddamada muslimiinta waddanka ugu dhow, adimada ay maqlayaan, muslimiinta ay arkayaan, cuntada xalaasha ah ayna weydiinaynin, wax badan baa carruurtooda, carruurteenna ay ku tallaalmayaan. Nacam, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qaala tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusra. Qaala tacaala: in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Haddaad Alla ka baqdo ood carruurtaada mas'uuliyaddooda aad Alla oga baqdo, waxaa weeye Ilaahay makhraj buu ku siinayaa. Nacam, bii'adu waa fasaad, laakiin xaalad walba duruufteeday leedahay. Duruuftaas sidaad oga bixi lahaydeen, labadiinna isqabow, labadiinna idiin taallaa.
Baarak Allah.
Labadiinna idiin taallaa. Masaajidada la rabaa inay ku caawiyaan, ducaadda la rabaa inay ku caawiyaan. Dhagaysa Soomaaliyey, inteennan baa isku qabiil ah, inteennan baa isku qoys ah. Annagaa keenna jiran, inteennan baa soo booqata. Midka dhintay, inteennan baa soo aasna. Midka dhibaataysan, inteennan baa u gargaarna. Inteennan baa isku qabiila. Carruurteenna aan u midowno, meeshay joogaanna aan aragno. Intaan badda ku wada gurno dhammaan, inaan badda dhexdeeda isku khilaafno oo aan hawada isku khilaafno oo nala kala celceliyo, innagana waraabaha uuna boobayo oo carruurteenna boobayo oo innagana boobayo. Arrintaasi waxay ku dhacdaa dad ayaan daran, kuwa maxruumiina, kuwa nasiib daran ayay arrintaa ku dhacdaa. Sidaa daraaddeed waan ku dheeraaday. Sababtan ugu dheeraaday, bii'ada aan ku nool nahay iyo dhafoorkeennan la yaabana.
Subxaan Allah.
Bii'ada aan ku nool nahay iyo kala tageennan la yaabana.
Subxaan
Bii'ada aan ku nool nahay iyo iskhilaafkeennaan ku la yaabana. Bii'ada aan ku nool nahay iyo qabaliyada dhexdeenna taallaan la yaabana. Bii'ada aan ku nool nahay iyo qof jeclaysigaan la yaabana. Bii'ada aanu ku nool nahay iyo saan warmooga u nahay ayaan la yaabanahay. Saasaa qodobkani xurqadiisa iyo xanuunkiisa uu qalbiga iiga taabtay. Nacam.
Baaraka Allaahu fiik. Waad dareemi kartaan walaalayaal, inta uu shiikha tilmaamay iyo in ka badan. Qoysas ha dhihin, bulsho ha dhihin, shakhsi ha dhihin, carruur ha dhihin, dhallinyaro ha dhihin, inteennaba na gilgishay.
Liajli dalika adduunka imtixaan ayaan u joognaa. Maadaama shiikha uu ku dheeraaday arrinkii hadda, muhiimaddaasna ay leedahay, waxaan rabaa inaan su'aal kala weydiiyo. Su'aaluhu way fara badan yihiin, isweydiintu way fara badan yihiin. Adduun iyo habeen, adduun habeen iyo maalin ayaanu fikirnaa. Fikirkana aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Inaan aakhiradeeni adduunkeenna ka fikirnaa si fiican ayay u fiican tahay. Liajli dalika nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa la farayaa oo la amrayaa inuu yidhi: "Qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathnaa wafuraada uma tatafakkaruu." Ilaahay aayaadkani wuxuu nagu tusinayaa: kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati lacallakum tatafakkaruuna fi dunya waalaakhira. Adduunkan dhibaatada u wada jeegno waa laga tegayaa oo waa laga dhimanayaa oo waa laga soconayaa. Laakiin su'aasha meesha taala ayaa waxay tahay, waxaanu ognahay wax walbo wuu barakoobaa oo wuxuu ku barakoobaa markii Ilaahay subxaanahu jalla sha'nu dartiis loola jeedaa. Sidaasi darteed su'aasha aan weydiinayo ayaa waxay tahay, sideen u saxnaa aan u hagaajinnaa hadafkeenna nololeed, hadafkeenna aan ku badbaadi lahayn adduun iyo aakhira, hadafkeennii adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala nooga dhigi lahaa meel wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudnaa oo raaxa iyo barwaaqo aan ku dareemnaa, annakoo kaalmo weydiisanayno, kama qaala tacaala jalla sha'nuh: istaciinuu bisabri waasalaa. Sidaasi darteed sideen u hagaajinaa hadafkeena, sheikhana alfaadil?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ama bacd. Su'aal walba way ka xoog badan tahay, wayna ka culus tahay su'aasha ka dambaysa. Intaas oo su'aale ana waa cudurradana haysta ee naga muuqda, dhallinyaradeenna ka muuqda. Caalamkan waxaa la yidhahdaa caalamulmaadda. Maanta waxaa qooqan sida awrta u qooqan, joornaallada ku qoran, tiifiyada lagaga sheekeeyaa. Waxa maanta qofka reer galbeedka ah waxu ah waa lacag. Qofka reer galbeedka wuxuu caabudo waa lacag, waxa uu caabudo waa shaqo. Maalinta uu shaqo helo oo lacag helo, khamradiisu waa bannaanka. Maalinta uu waayo shaqada, maalintuu waayana waxa weeyaan toddobaqa toddobaad ayuu iska soo tuuraa. Waad og tihiin, makhraatibaad ka tidhiin badanoo ka mid ah. Carruurteennu ha madmadoobaadeen, Afrikaanna ha noqdeen, Soomaaliyana ha ka yimaadeene, kii Norwegia waa Norweji weeyaan, noosh ma dhahdaan, waa noosh weeyaan. Kii Deenisha waa Deenish weeye. Adigu muuqaalkan buu ka yahay bini aadam bashara, haddana Afrikaan Soomaali ah, laakiin mentalitygiisu iyo caqligiisu iyo qaab fikirkiisu waa nin reer galbeeda weeyaan. Dadku wax la cunay, dadku wax la cabay, dadku wax la bartay, dadkuu la seexday, dadkuu la safray, dadkuu la soo noqday, dadka uu wax la qoro, dadka uu la sheekaysto, dadka uu saaxiibada la yahay, manhajka loo dhigayo, cashirada uu qaadanayaay, afkaartoodii buu wataa. Laakiin waa wiilkaagii oo Soomaali ah, laakiin waa wiilkaagii oo Soomaali ah. Muuqaal ahaan buu Soomaali u yahay. Mar hadduu arrinku noocaa yahay oo caalamka la yidhahdo caalamulmaadda la yidhaahdo, waxaa meesha ka maqan oo dhallinyaradeenna in badanoo ka maqan alikhlaas. Shay la yidhaahdo ikhlaas iyo hadafka adduunyada loo abuuray ee adduunyada loo keenay qofka. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Nacam, muxaadaro kalaa socotaan u malaynaya. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale ooma abuurin ilaa cibaado ma ahane. Ayaxsabu linsaanu an yutraka sudaa. Insaanka ma wax kale ayaan, ma waxaan u abuuray ciyaar ciyaar miyaan u abuuray? Maya, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed shaygan aad qabanayso waa inaad Ilaahay daraaddii oola jeedo. Kaasaan rabnaa dhallinyaradeenna inaan barno. Haddaad dacwo ka shaqaynayso, haddaad wax baranayso, barashadaada waa inaad ku salayso lilah. Maxaad jaamacadda u dhiganaysaa? Oo maxaad caafimaadka u dhiganaysaa? Oo maxaad dhakhtarka u dhiganaysaa? Maxaa la yidhahdaa, akoontiga u baranaysaa? Maxaad beeraha u baranaysaa? Inaad Islaamka ku anfacdo, inaad Islaamka ku anfacdo. Si fiican u dhegaysta. Waxaad wax u baranaysaa inaad Islaamka ku anfacdo.
Waxaad wax u baranaysaa inaad reerkaaga iyo carruurtaada ku anfacdo. Waxaad wax u baranaysaa inaad baryada bini aadamka kaga maaranto. Waxaad wax u baranaysaa cifo iyo dhowrsoonaan. Arrintaa weeye arrinta keentay dhallinyaradeennu inay awooddooda waxbarasho dhammeeyaan oyna xaqiijinin oo marka ay dhexda kaga tagaan. Waxaan kaga baxayaa hadal qiimo badan oo uu yidhi taabici kabiir ah oo la yidhaahdo Xasanulbasriy raximahu llah. Wuxuu yidhi: "Raxima Allahu cabdan waqafa cinda hamihi, fain kaana lilahi amdaah, wain kaana ligayrihi ta'ahar." Allaha u naxariisto qof waqafa cinda hamih, istaagay ama ku istaagay waxa ku soo dhacay. Wuxuu rabaa inuu ogaado waxa ku soo dhacay iyo wuxuu samaynayo. Fain kaana lilaahi amdaah, hadduu Ilaahay dartii u samaynayo, ajir ka helayo, cibaado ku gaadhayo, horay buu u soconayaa. Wain kaana ligayrihi ta'ahar, hadduusan alla oola jeedinna halkaasuu kaga tegayaa. Waxaan adkaynayaa, aan leeyahay, zamankan waxaa la yidhahdaa zamanulmaadda. Dadku waxay adkeeyaan oy jecleeyihiin ama caabudaan waa adduunyo. Reer galbeedka carruurteenna waxaan u baahannahay shay walbay qabanayaan inaannu barro in Ilaahay loogu dhowaado oy cibaado tahay. Hurdada ayaa cibaado ah, oo cuntada ayaa cibaado ah, oo waxbarashada ayaa cibaado ah, Qur'aanka ayaa cibaado ah, salaada ayaa cibaado ah, waalidka oo loo baarnafala ayaa cibaado ah, markaad oola jeedo lilah wa fi llaahi subxaanahu wa tacaala.
Baaraka Allahu fiik, shaykhana alfaadil. Dhallinyaradani ku nool qurbaha, mar haddaan iskuulaad aan aadno, bay-adahan ku nool nahay iyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadafka uu inoo abuurayna ay kala duwan yihiin. Dhallinyaroy, waxaad ogaataan, iskuulka markaad aadaysid, dhallinyaro ayaa isla wada nahay, isku meel ayaan wada joognaa. Dugsiga sare sanadka labaad markaan dhiganayay, arrin aan la kulmay baan doonayaa inaa idinla qaybsadee. Bal fikira, qalbigiinana ka shaqaysiiya. Markaad fadhisaa dugsiga sare ama aad jaamacadda fadhisaa, waxa ku ag fadhiyo ama waa atheist, ama waa agnostic, ama waa Buddhism, ama waa Hinduism, ama waa Christian, ama waa Yude. Wuxuu haystaa hadaf adiga kaa duwan. Haddaadan ku dadaalin hadafkaaga, fa wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, hadafkiisa ayaad la raacaysaa. Oo aniga ayaaba arkayba dad badan, dhallinyaro badan, asalkooda ay Soomaali yihiin, Muslimiin yihiin. Markaan ardayda isla wada nahay, ay arkayaan dadkaasi diimaha kala duwan haystaan, diintoodana ay garanaynin, waxaa u fududaanaysaa diinta kale inay ku hamiyaan. Maxaa yeelay, waxaad la fadhisaa, sidaan sheegay, mid atheist ah oo Ilaahayba garanaynin, mid agnostic ah oo markaa su'aal weydiiso "I don't know" uu ku leeyahay, maba garanayo wax. Waxaad la ag fadhisaa mid sanab caabuda. Waxaad la ag fadhisaa dad ilaahyo badan, sida Buddhismiga, ilaahyo badan bay aaminaan. Hadafkeenin wuxuu yahay, siduu sheikha sheegay, inaan Ilaahay kala caabudnaa. Caabuditaankaas ayaana loo abuuray. Arrinku hadday sidaas tahay, noloshaani waxay u baahan tahay inaan hagnaa. Sidaan ognahay, darawalku waxa uu steering-ka u hayaa waa in uu toosiyaa gaariga. Sida aan ognahay oo aanu maqalnaa, sideen ugu tala jirnaa ama aan u hagaajinnaa da'yarta siday u toosiyaan noloshoodu?
Alxamdu lilaahi, amaa bacd. Aan ku celiya mar labaad. Su'aal walba waxaad mooddaa inaan midda ka dambaysaa baahideeda qabno. Sheekhayga Sheekh Bocor baa wuxuu ii sheegay oo aan ku bilaabayaa, magaalo ka mida magaalooyinka Soomaaliya, magaalo ka midaan tegey buu yidhi. Mucallimiin baan la kulmay buu yidhi. Su'aal ayaan weydiiyey. Su'aashaasna waxay u dhacday sidan soo socota: "Mucallimow, markii ilmo laguu keenayo, waxa ugu horreeya ee aad ku fikirayso, waxa ugu horreeya ee qalbigaaga ku soo dhacaya waa maxay? Waalidow, markaad ilmahaaga dugsi geynayso, waxa ugu horreeya, dugsigu hadda ama ha noqdo mid Qur'aan ah ama mid kale ha noqdo, iskuulka maadiga ha noqdo, waxa ugu horreeya ee ilmahaaga aad u geynayso, markaad geynayso, waxa kugu soo dhacaya waa maxay?" Sheekha jawaab qancisa markuu waayey ayaa waxaan idhi buu yidhi, ilmahaaga, bismillaah, sadaqa ku baxday dhahan.
Bismillah.
Allaha ilaaliyo.
Aamiin ya rab.
Waxaa la yidhaahdaa Inanay qofka markii loo geynayo ilmaha, waa mawduuca la yidhahdo dacfu tawajuhi. Dhallinyaradeenna waxaa haysta wax haga ama beerta u fala ama waddada u toosiya ama tareenka u toosiya ama sida darawalkaa shukaanta haya, maxaa la yidhaahdaa, waddada ku toosiya ayaa yar. Ma jiro haddaan dhowaan dambaabaya, laakiin maanta way yar tahay. Su'aashii Sheekh Bocor aan mar labaad idin weydiiya, ayuha alikhwa: ilmaha dhashay markaad u geynayso mucallimka, mucallimow, maxaad aaminsan tahay adugu? Ilmaha inaad Qur-aanka barto, ilmaha inaad xadiidka barto, ilmaha inaad lacag ku qaadato, waxa kugu muhiimsan soo intaa ma aha. Laakiin annagu waxaan doonaynaa ilmo kastoo waxbarasho la geeyey, marka la geynayo, qofka loo geynayo inuu ku talagalo inuu soo saarayo qaa'id, inuu soo saarayo siyaasi, inuu soo saarayo iqtisaadi, inuu soo saarayo nin cilmul ijtimaaci yaqaan, inuu soo saarayo mid anfaca bulshadiisa, mid mas'uuliyadda iyo ammaanada ilaalin kara, mid ballanka oofin kara, mid garanaya Allah subxaana wa tacaala. Midkaasi inuu soo saaro qayaadiin, inaan qayaado soo saarno, dad maamula inaan soo saarno. Waa la yaabantihiin maanta Soomaaliya inkaarta ku dhacday ee 100 dowladood iyo 100 madaxweyne ay u leeyihiin. Arrintan aan ka warramayno weeye. Dad loo soo diyaariyey ama loo soo tarbiyeeyey inay ummad hoggaamiyaan ma aha. Xaqiiqadu waa nooca. Markii iskuullada la geynayey, haddii loo soo diyaarin lahaa inuu qaa'id noqdo, ummaddiisa ma khayaaneen, baddiisana ma gateen, dhulkiisana ma iibiyeen, cadowna gacanta ooma geliyeen, guryana ma dhisteen. Asagoo 2 sano madaxweyne ah dabaqyo ma dhisteen, ummaddaasna baahi ooma baabadeen. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dacfu tawjiih. Waxaa liita inaannu dhallinyaradeenna aan waddo wanaagsan u farro ama aanu u fallo. Labada waalid bay ka soo bilaabanaysaa, mucallimiintay u soo gudbaysaa, maxay u soo gudbaysaa? Madaarista iyo masaajidada, masaajidada iyo madaarista. Waa inaad arrintaa ku baraarugtaan. Maanta laga bilaabo, markii ilmo laguu keeno, waa inaad waalidka iyo adiga ka wada hadashaan. Ilmahaaga maxaad ku fikiraysaa inuu noocee noqdo? Maxaa bara ilmahaaga? Maxaad jeceshahay? Muxuu diyaar u yahay? Inaad ilmahaaga dhahdaa lagaa doonayaa waalidka. Mucallimku ama iskuul ha noqdo ama private ha noqdo, Ingilish ha baro, noosh ha baro, wuxuu doona ha baro, Qur-aan ha baro, waa inuu soo saarayo ilmo isku filan, waa inuu soo saaro ilmo qanaaco leh oo qanaaco ku shaqaynaya, waa inuu soo saaro ilmo wadani ah, ilmo wadani ah oo dalkiisa u danqanaya, ilmo diini ah oo diintiisa u qiiroonaya, ilmo baari ah oo waalidkii jecel waa inuu soo saaro. Haddayna saa noqonin, waxaa soo baxaya kuwan hadda in badan aanu arkayno ee waxaan sheegayno iyo waxa lamidkaa midna aan aqoon. Dibaa iskugu noqdeen waalidiinta, dibaa iskugu noqdeen mucallimiinta. Qodobkaa waxaan qabaa inaan niqaash gelinno. Markaan kelimada dhammayno, waxaan codsanayaa qodobkaa inaan ka doodno, qodobkaa inaan ka niqaashno oon dhahno: ma saxbaa dhallinyaradeenna inaan wax muhiima u diyaarinayno? Ma saxbaa dhallinyaradeenna inaan meel fog la maagannahay? Ma runba? Arrintaa inaan ka niqaashno, labada dhashay iyo kuwa tarbiyaynaya intaba. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala shaanu khayr fara badan ha ku siiyo. Sheekha markuu ka hadlay mas-uuliyadda iyo u danqashada dadka muslimiinta ahi, waxaa igu soo dhacday aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala shaanu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Waqifuhum inahum mas'uuluun." Wallaahi mas-uul ayaana saaran, wallaahi mas-uul ayaana saaran. Kama qaala الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam: "Alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Sidaan u dhaqmayno iyo awoodda iyo kartida uu Ilaahayna siiyey, waxaad u malaysaa inay kala dheer yihiin. Xaqiiqdu hadday tahay saas, waxaanu ognahay qof walba inuusan dhalanin asagoo cilmi leh mase asagoo wax yaqaan. Waxaase la isku dhaafay Oo lagu kala duwan yahay khibrad, waayo aragnimo, karti. Sidaas darteed, Sheikhana Alfaadil, suurtagal ma tahay in dhallinyaradu ay ka maqan yihiin arrimahaasi, kalsoonidii iyo khibraddii iyo waayo aragnimadii? Mis leedahay, Sheikhana Alfaadil?
Walaa shaka fi dalik. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafida. Rabbulciza wuxuu leeyahay, qof walba wuxuu dhashay hooyadii riximkeeda uu ka soo baxay asagoo oon waxba garanaynin. Alla wuxuu nagu rakibay xawaas, dhego aan wax ku maqallo, indho aanu wax ku aragno iyo qalbi aan wax ku weeleyno. Sidaa daraaddeed ma jiro qof asagoo aqoon la dhasho adduunyada yimid. Siduu sheekhay sheegay Alakh Cabdulghaniy, wuxuu yidhi waxaa la isku dhaafay khibradda. Haa, dhallinyaradeedu waxay u baahanyiin inay dadka ka waaweyn. Waa ayaan darrida maanta jirta, qof kaa weynba ee kaa hor dhashay ee 50 sano kaa weyn inay kugu adkaato maanta intaad la fadhiisato inaad caqli ka qaadato, aad cilmi ka qaadato, waayo aragnimo aad ka qaadato. Arrintaasi sow ma ogidiina dhallinyaradeenna xisaaba uguma jirto? Nacam, Qur'aanka haddaad akhridaan, Nabi Muxamed sala Allah alay wasalam ayaa looga sheekaynayaa Nebi Nuux iyo qoomkiisii wixii dhex maray, Nebi Aadam iyo sida loo abuuray, Nebi Idriis iyo siduu ahaa, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi Ciisa. Maxaa nabiga loogaga sheekaynayaa calayhi salaatu wasalaam? Waa khibrad iyo aqoon nabiga la dhexalsiinayo oo la leeyahay, ma xoogaa ma dhib baad dareemaysaa? Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Hortaabaa la dhibay, kuwa kaa horreeyey baa la dhibay, waddadaa inaad martaa lagaa doonayaa. Dhibaatadana haysata ee dhallinyaradeenna ka muuqata ee dibdhaca ku keeni karta waa inaynan dadkii ka waaweynaa aqoontooda iyo cilmigooda. Haddaan hadda dhallinyarada su'aal weydiiyo, waa kuma wiilka meesha fadhiya iyo gabadha meesha fadhida ee calal aqal ka minguuriyey ama ka soo guuriyey ama ka bartay labadii dhashay noloshooda? Seed ku soo kortay hooyo? Seed ku soo weynaatay hooyo? Dhibkaa maxaad ku xallisay hooyo? Aabba, xaggeed soo martay? Maxaad adduunyada soo martay? Carruur bay weydiiya dhallinyaradeenna caawa, waa kuwana hor fadhiya. Bal gabdhaheenna weydiiya. Iska daa nin ka weyn oo abwaan ah oo gabayaa ah, iska daa nin sheekh ah oo caalim ah, iska daa nin ugaasah oo maxaa la yidhahdaa wax badan yaqaan, iska daa nin beec mushtari ah, laakiin adduunyo markay gasho arrintu, aad baan u naqaanaa inaannu adduunyada kala tashanno in badan oo ka mida. Waxaan marka ola jeedaa, waxaan u baahannahay khibrad. Dhallinyaradeennu haddayna khibraddaasi ayna qaadanin, Soomaalinimadiina way waayayaan, siiradoodiina way waayayaan, huwiyadoodiina way waayayaan. Idan waxaanu u baahannahay, aqoontu iskuma filline, inaan aqoonta ka qaadanno dadkana dhalay, dadka naga waaweyn iyo dadka aqoonta leh iyo kuwa khibradda leh labaduba.
Baaraka Allaahu fiik. Walaalayaal, waxaanu ogsoonnahay nolosha aanu ku noolnahay, wax walbo aan doonayno, wax walbo aanu jecelnahay, wax walbo aanu necebnahay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa Qur-aanka inoogu sheegay. Waxaanu ka hadalnay khibrad, awood, cilmi, xifrad, waayo aragnimo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qof buu Qur'aanka ku tilmaamay ismooday qof Ilaahi subxaanahu wa tacaala aanan u baahnayn. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku ceebeeyey oo ceeb dhab ah ku ceebeeyey ninkaad wada taqaanaan, Qaaruun. Qaaruun wuxuu sheegtay ama uu ismooday wuxuusan ahayn. Bini'aadanka waxaa ugu daran, ugu xun, ugu axmaqsan, ugu jaahilsan qof aanan garanaynin wuxuu yahay, qof aanan garanaynin nimcada u haystaa ama wanaagga u haystaa inuu Allah subxaana wa tacaala siiyey, ismoodayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka deedoqsan yahay. Sidaasi darteed, saa idinku sheegay, Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku ceebeeyey Qaaruun oo sheegtay ama ismooday ama isgaarsiiyey darajo uusan gaarin. Cudurkaasina wuxuu haystaa dhalinyaro Iyo dad aad u fara badan oo naga mid ah. Su-aashaa shiiqa weydiinaya waxay tahay: maxaa xal u ah? Maxaa daawo u ah? Maxaa caqli celin u ah? Ilahay khayr ha ku siiye.
Kadalika axsana Allahu ilayka wabaaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran. Waa su'aal culus oo aad u weyn. Su-aashan waxaa keenay arrin ku saabsan dhexgal aan dhallinyarada dhex gallay oo aan la sheekaysanay oo aanu ogaanay ninka dhallinyarada ee reer galbeedka ku nool inuu moodayo inuu asagu isku filan yahay. Xataa wuxuu moodayaa hooyadii iyo aabbihii inuusan u baahnayn. Iska daa wax kale, miskiinka waxaa ka maqan inuu xanuunsan karo. Wiil yar baan xusuustaa, aabbihii iyo hooyadii ayuu aad u dhibay. Waa habeen barhkii buu imaadaa iyo wakhti dambe. Markii dambe ayay iigu yeedheen, waan la fadhiisto, waxaan idhi: "Miyaadan ka baqaynin?" Wuxuu yidhi: "Aniga maxaan u baahnahay? Aniga hooyo iyo aabbo dad nin weyn baan ahay, maxaan oga baahnahay?" Waxaan idhi: "Waxaad oga baahan tahay waxa ugu yar baan kuu sheegayaa. Kubad baad ciyaartaa, adigoo kubadda ciyaaraya haddaad lug ka jabto, yaa ku qaadaya? Yaa isbitaal ku geynaya? Yaa musqusha ku gelinaya? Yaa cunto kuu samaynaya?" Garbuu saas yidhi. Ilaahay wuxuu qadaray, duhur bay ahayd, 5ta galabnimona wuxuu lahaa kubad inuu lugta ka jabay. Weliba meeshaan taabtay buu ka jabay, meeshaan anigu saa u taabtay ayuu ka jabay. Waa la soo wacay aabbihii. Hooyadu way kala adag yihiine. Aabbu wuxuu yidhi: "Ninka anigo ma socdo, cidduu shalay iga raacayay isbitaalka ha geyso, guriga igama imaanayo." Hooyadii baa ku hagoogatay oo tidhi: "War maantuu loo baahan yahay." Waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey, waa la soo kabay. 25 beri ayaa musqusha lagu hayay oo musqusha la geynayay oo garabka la qabanayay. Dhallinyaro, haddaad moodaysaan inaadan waalidkiin xataa u baahnayn, kuwa Soomaaliya jira inaydan u baahnayn, ee lacagtaa shaqaysateen aydan 100 karoon ama $100 aydan ooga diraynin, maxay u baahan yihiin oo may shaqaystaan? Eedadayda Soomaaliya joogta iyo habaryarta Soomaaliya joogta waa la shaqaystaaye, may shaqaystaan buu ku leh. Ma og tahay in badan oo noocaa ku hadlaysay inay eeddadii iyo habaryartii loo geeyey? Cudurka adduunka wareega yaa kuu sheegay inuu adiga kaa leexanayo? Miskiinnimadaada haddaad og tahay, waayo tawakulka in Alla la tala saarto wayba nagu yar tahay. Oohin dadka waddamadan jooga, qofku hadduu xanuunsado oohin buu horta ka wareegaa. Marka koowaadba ilmuhu oohin buu ka wareegayaa. Waxaan leenahay isqaadqaadka iyo kibirka, ragow ogaada, kibirka waa lagu kufaa. Waa inaad ogaataan kibir qof meeluu geynaya ma leh. Fa ina alguruura, kibirka iyo isla weynaantu waxaa ka dhashaa waa midii Ibliis lagu lacnaday. Waxaan u baahannahay garab jileec iyo tawaaduc iyo meel aad ku dambayn doonta ma taqaanid. Hoosgal walaalka, hoosgal hooyada, hoosgal aabbaha, hoosgal habaryarta, hoosgal eeddada. Ha ka kibrin, ha ka weynaanin. Lacagtaa shaqaysato wax ka sii hooyada, lacagtaa shaqaysato wax ka sii aabbaha. Wax ka bakhaylsan dadka meesha ku koray.
Subxaan Allah.
Carruurta waddamadan ku kortay wax ka bakhaylsan. Maalintii lacag u gaadho wuxuu geynayaa biisada iyo meelaha cuntaduu geynayaa. Markay ka dhammaatana gurigu ku soo noqonaya. War warkaa war jira sooma? Waa war xaqiiqo oo jiro wey. War 20 sano intaadan gaadhin yaa ku soo hayey? Yaa cunto ku siinayey? Yaa intaa kula soo ekaysiiyey oo yaa ku koriyey? Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay tawaaduc iyo in garabka la jilciyo iyo inaadan dhihin waxaanaan haysta anigaa shaqaystay iyo anigaa iska leh, sida Qaaruun lagu lacnaday calayhi lacaa'in Allah.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala jalla shaanu waxaan u weydiinayaa inta dhallinyaro meeshaan fadhisaa inuu idinka dhigaa kuwa waalidkooda u ixsaan fala, kuwa aanan ismalaynin inay ka deeqtoomeen Allah subxaanahu wa tacaala iyo waalidkooda. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana." Qofka markuu asaga shay ismoodaa, dadka ugu soo dhow ayuu marka hore iska durjiyaa. Wuxuu u maleeyaa inuu ka deeqdoosan yahay. Siduu shiiqa sheegay, mar hadday wax kugu dhacaan ama cudur kugu dhaco ama meel ku xanuunto, dadka uu ordayso waa hooyo, mase waa aabe, mase waa eedo, mase waa adeer. Ayaan anoo dhallinyaro la fadhiya Oo dhallinyaradii weydiinaya adeero iyo habaryar iyo ayeeye iyo qof garan waaye ayaaba waayayba. Markaan weydiiyey Swedish, waxay igu leeyihiin: "Vad betyder ayeeyo? Vad betyder habaryar? Vad betyder eedo? Vad betyder, vad betyder?" Markaasaa niyadda waxaan iska dhahay: dhallinyaroy, ilaalshada magacyadu Ilaahay idin siiyey, hana ilaawina sababtii la idin abuuray. Mar hadday ilaaween hooyadood, mar hadday ilaaween eedadood, mar hadday ilaaween habaryartood, yaadan u ah? Intay u socdaan? Fa ayna tadhabuun? Intay u socdaan? Intay aadayaan? Arrintaas ayaana dhex taala, walaalayaal. Arrintaas iyadoo ah ayaa waxaan xog ogaal u ahay in uusan jirin qof noolaan kara qorshe la'aan. Dhallinyarada inta ugu badan way moogan yihiin arrinkaasi, inaysan qorshe u aalin, inaysan mustaqbal haysanin, inaysan wax badan, imtixaanaad badan aysan ka dambaynin. Sidaasi darteed waxaan shiiqa weydiinayaa, dhallinyaradaasi qorshihii ka mala abaaleen, ka dhacsan yihiin, haddaan dhaho dhallinyarada luqadooda haddaan isticmaalo, ay isku maleeyaan qorshaha dhan inay yihiin mala awaalkii waxaan shaytaanka iyo nafsadooda ay ku maaweylinayaan. Shiiqa waxaa weydiinayaa, qorshaha dhabtahay dhallinyarada ay ku habboon tahay waa maxay?
Alxamdu lilah. Qorshaha runta ah ee dhallinyaradu maanta haystaan horta waa Facebook weeye. Shaygay si fiican u sugayaan oo yaqaanaan waa telefoonka. Telefoonka caawa dhallinyarada mid ka mid a haddii laga qaado, 24 sac kama maqnaan karo. 24 sac telefoonka bal tijaabiya. Waxa maanta ugu weyn ee khito u ah dhallinyarada inta badan waa wasaa'ilul iclaamka, waa social mediaha weeye, qaybahiisa kala duwan. Midka maanta si fiican loo yaqaan, si fiican loo sugay, kiliibyada la yskugu tuurtuuro waa Snapchatka iyo waxa lamidka ah. Taa weeye midda la sugo si fiican. Laakiin si wanaagsan ii dhegaysta, khitadu midna waa aakharo, midna waa adduun. Labadaa weeye labadaan doonayno dhallinyaradeenna inay indhaha u kala furaan. Goortay labadaa garan waayeen ayay dhexdooda ku dhumeen, oo saacaddii ay ku dhammaatay, oo maalintii ku dhammaatay, oo sanadkii ku dhammaaday, ayagoo wax ay faa'iidaysteen aan jirin. 20 sano gaadhay kadibna uu yidhi gabadh baan rabaa oo guur baan rabaa. Xaaladda noocaasi waa xaalad khatar ah. Mid waa mid aakharo la xidhiidha. Waxaad dejisataa khito aad Qur-aanka Ilaahay ku xifdido. 5ta sanee soo socda ayaan Qur-aanka xifdinaya. 3da sanee soo socota ayaan Qur-aanka xifdinaya. 3da sanee soo socota waan shaqaysanayaa, waan guursanayaa. 3da sanee soo socota axaadiistaasaan baranayaa. 3da sanee soo socota waalidkay baan xajka geynayaa. 3da sanee soo socota waxaa weeyaan waa cibaado weeye. Cibaadada waa inay kuu degan tahay. Waxaad samayn lahayd waa inay kuu degan tahay. Shanta salaadood waxaasaa loogu dejiyey, adduunka nidaamkiisaa lagu barayaa. Qoraxdu mar bay soo baxdaa, marna way dhacdaa. Adduunka nidaamkiisaa lagu barayaa. Qoraxda iyo dayuxu way kala dambeeyaan. La shamsu yanbagii biha an tudrika alqamar, maxay ahayd? Wala leylu saabiqu nahaar. Waa shay isdaba socda habeenka iyo maalintu. Waxa lagugu sameeyey nidaamka ayaa lagu barayaa. Waxaan doonayaa inaan dhaho, dhalinyaro, adduunyo nidaam la'aan ku soconaysa ma leh. Ilaahay nidaam buu adduunkan u abuuray, qaab loo noolaaduu Alla u abuuray. Habeenkii waa inaad seexataa, maalintii waa inaad shaqaysataa. Waa nidaam. Qof aan nidaam lahayn oo noloshiisa aan khito u lahayn, qofkaasi adduunyada waa ku khasaaraya. Adduunyadana waa ku khasaaray, aakharana waa ku khasaaray. Ama adduunyada soo ma aha, waxbarashadaada iyo tarbiyadaada iyo baarinimadaada iyo ixsaankaaga iyo sadaqadaada iyo xoolahaaga waa inay kuu tartiibsan yihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qodobka asaga ah: qofka aan nidaam lahayn wakhtigaa ku dhaca, wakhtigaana ka dhuma, saacadda ayaana ku dhawaaqda. Waa inaan wakhtigeenna ilaalino biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr, shaykhana alfaadil. Run ahaantii, qofka ay qorshihiisa nololeedii ka qarsoontaa ama ka qaloocmataa ama uu gees maraa, waxaad og tihiin inuu gacanta u galayo shaytaan.
Shaytaan mar hadduu gacanta u galane, noloshiisa waxay noqonaysaa nolol gebgab ah, nolol ku salaysan fikir negative ah uu nolosha ka aaminayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisu wuxuu ku leeyahay: waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Qofkii shaytaan iyo nafsadiisa raacaa, nolosha wuxuu uga dhigayaa nolol negative ah. Waxaan ogsoonnahay, shaykhana, dhallinyaro badan inay nolosha dhan ka aaminsan yihiin inay negative tahay. Maxaad ugu talin lahayd dhallinyaradaasi?
Alxamdu lilahi, amaa bacd. Horta Sheekh Cabdiqani waxaan ka codsan lahaa, maadaamaan 49 daqiiqa hadda hadlaynay, waa hal xisad, maadaamaan macallin ahay, inaan qodobkan ku khatinno In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, si walaalaha maamulkan aan u siino dhallinyarada su'aalahooda iyo niqaashkooda biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
Waa saas.
Noloshu tafaa'ul ayaa nala baray. Tafaa'ul waxaa la yidhaahdaa yididiilo wanaagsan iyo horumar iyo farxad iyo nasri iyo guul ayuu Ilaahayna amray, rasuulkuna amray sal ly salam inaannu ku fikirno. Dad weliba arrintani waxay ku dhacdaa dhallinyarada diinta fahantay ee cusub, ee ku cusub fahamka diinta ayay ku dhacdaa. Qodobka iyo qodobka ku xiga oo ah degdega, labada qodob baan isku qabanayaa, sheekhu waa og yahay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, ha ku fikirin inaad adduunyada adigu daqiiqad ku bedeli karto. Waxaad samaysaa adigu awooddaada isticmaal. Waxaad samaysaa asbaabta la imow, wixii lagu amray la imow, natiijadana Alla u daa. Amaa nasriga Ilaahay baa keenaya. Markaad adigu toosnaato oo istiqaamo lagaa helo, gargaarka Allah baa keenaya subxaanahu wa tacaala. In tansuru Allaha yansurkum. Sidaa daraaddeed negativeka waxa loo yaqaan iyo qofka inuu noloshu nakad la noqoto, marka dambe dabaq iska soo tuuro. Waxaan aragnaa dhallinyaro yaryar oo dhahayo waan isdilayaa.
Subxaan Allah.
Lianna waxaa ka soo xidhmay asaga agtiisa raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay. Qaala jala wacalaa: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuur raxiim. Addoommadayda waxaad ku dhahdaa, yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, addoommadayda xadgudbayow, aniga naxariistayda ha ka quusanina. Laa taqnatuu min raxmat illaah, war naxariista Allah ha ka quusanina subxaanahu wa tacaala. Waan isdilayaa wa wallah. Waxaa iigu darayd gabadh gabdhaheenna Soomaalida ka mida oo annagoo sidan u muxaadaraynayna, aniga iyo Sheekh Bashiir Shiil bidaat, ay tidhi intay warqad soo qoratay, ay tidhi: Yaa mashaayikh, waxaan doonayaa inaan nafta iska gooyo. Oo aanu nidhi usuguu kaadi, mikrofinka aan dhignay, war gabadhi hanaloo raadiyo, war gabadhi hanaloo raadiyo. Gabadhaa markaan dib ugu noqonnay oo aan la fadhiisannay, naftii unbaa cidhiidhi ku noqotay, noloshii baa negative la noqotay. Sidaa daraaddeed qaar baa waxay leeyihiin muslimiintu maanta ma ayagaa guulaysanaya, khalaas muslimiinta waa u dhammaatay. Nabigu sal slam wuxuu leeyahy qofka dhaha dadka muslimiinta way halaagsameen, Alla halaago.
Subxaan Allah.
Muslimiintu waxay soo maraan imtixaan. Ummaddani way xanuunsan kartaa, laakiin ma dhimanayso.
Subxaan Allah.
Ummadda Nebi Moxamed ma dhimanayso calayhi salatu wasalaam. Ummadda nabigeedu uu Nebi Moxamed yahay ma dhimanayso alayhi salatu wasalaam.
Subxaan Allah.
Ummadda ah khayru lumam, kuntum khayra umma, ummaddaa ma dhimanayso. Ummadda kitaabkeeda Qur-aanka waa la yidhi subxaanahu wa tacaala Ilaahay baa xifdinaya, ummaddaa ma dhimanayso. Laakiin dadka ummaddana kitaabka Qur-aankaa haysta hadday ka gaabiyaan, waa ummaddu way xanuunsanaysaa, cadow baana lagu sallidaya. Marka ma jirto ummaddani way baaba'day iyo degdeg. Ummadda nasri iyo gargaar ayuu Ilaahay siin doonaa, wayna guulaysan doontaa. Adigu tareenka ha ka hadhin, adigu tareenku waa socdaa, tareenka ha ka hadhin. Ghalabada iyo guushana Alle iyo muslimiin muminiinta ayaa iskale. Saasna waa wacdi Ilaahay, waa ballanqaad Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala.
Baaraka Allahu fiik. Maadaama shiiqa uu naga codsaday, igana codsaday inaan kusoo gebagabayno arrinkan, ayaan waxaan rabaa insha Allah qodobo yar inaan kusoo gebagabeeyo oo aan la hadlayo dhalinyarada, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa aan ula hadlayo. Dhalinyaroy, waxaana looga baahan yahay ayaa waxay tahay go'aan. Dhalinyarada inta badan aan la sheekaystay oo aan la fariistay oo aan kula taliyey oo aan isla wada munaaqadoonay, waxaa ka mid ah go'aan noloshoodu ma lahan. Waxay u maleeyaan nolosha dhanba inay siday rabaan ka yeeli karaan. Waa may. Ilaahi subxaanahu wa tacaala jalla sha'nuh Qur'aankiisa ayuu wuxuu doono noogu sheegay haddii aan Ilaahay raacnaa, waddadiisa ku dhegnaa. Fii suurati Alkahfi dhallinyarada lagu sheegay camal Ilaahay ha naga dhigo, wuuna naga dhigi doonaa. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Waxaa lagaa doonayaa nolosha inaa miisaan u yeelataa. Anigoo hadda soo socda Oslo, markaan u soo socday ayaa waxaa igu soo dhacday dhallinyaro walba oo muslimiin ah haddaysan noloshoodu miisaan u lahayn way khasaareen. Maxaa yeelay nolosha oo aad miisaantaa oo aad ka fikirtaa oo Ilaahay aad tala saarataa, wax walba way ku fududaanayaan. Laamiyatul Afcaal markii ay culummada Imaam Maalik uu ka hadlayay ayaa wuxuu miisaan u saaray ereyga Carabiga lagu hadlaba inay ka bilowdaan facala. Sidaasi darteed noloshaada aas-aaska aad ka doonayso waa inay aas-aas u lahaadaan, waa inay Ilaahi subxaana wa tacaala qalbigaada ku weyn yahay, waa inay Nebi Maxamed sal alay wasalam qalbigaada ku weyn yahay, waa inay diinta Islaamta qalbigaada ku weyn yihiin. Hadday saddexdaasi aasaas qalbigaada ku weynayn, waa kuu dhammaatay, waana khasaaraysaa, khasira addunya waalaakhira. Maxaa yeelay dhallinyarada intooda badan markay su'aalaha badan i weydiiyaan ayaa waxay dhahaan: waxaan ka fikirnaa janno yaa abuuray, yaa naar yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, cirka yaa abuuray. Markaas waxay ku dhahayaan su'aal waxaan helayaa yaa Ilaahay abuuray, walciyaadan billaah. Markaasaan waxaan kula taliyaa dhalinyaro markay arinku meeshaas marayso inay dhahaan qul aamantu billah, inay dhahaan radaytu billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala Allahu calayhi wasalam nabiya. Maxaa yeelay waxay ka dhigteen miisaan. Saddexdaas waa waxa lagu weydiin doona markaa qabriga gashaa. Wallahi markaan ka fikiray, laguma weydiinayo jaamacadday ka soo baxday, dhakhtarkay ahayd, waddankay ka imaaday. Calaa tuul waxaa lagu weydiinaya man rabbuk, man nabiyuk, maa diinuk. Haddaysan aas-aas ku ahayn, hadda ayaan kuu sheegayaaye, weligaa waxba ha isdaalinine, Ilaahay tala saaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiq weydiiso. Intaas ayaana kusoo gabagabaynayaa. Dhalinyarada insha Allah su'aalaha biidni Illahi alkariim soo dhowaada, Ilahay khayraad ku siiyo. Arrintaasaa ka niqaashayna siduu sheekha yiri. Baaraka Allahu fiikum.